Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan Faratoon oo ay u soo cumaamadeen meeshii Cabdirasaaq Khaliif iskaga tegey. Wuxuu yidhi ninkii meydku ka dhacay, meyd buu sidayo, wuu ka dhacay, hadduu sii go'ay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaareeyey, Faratoon nin macnee Dhulbaante uu samaynaya maye. Meesha dhibaatada jirtaan idiin sheegaya maanta. Ninkaa aad aragteen ee da'diisana aad aragteen, meeshuu joogana aad aragteen, ee dadkiisa sidaa loo gelayo, Ilaahay baan idinku dhaariya, wax macnaa Dhulbahante mau samaynaya? Waa maya wey. Idinkaan idinkuba ka jawaabin, anaa ka jawaabaya dee. Wax macna ah oo u samaynaya ma jirtee, waxa loo samaystay sheeko kale. Waxa meesha loo saaray ee hadday tahay Kaaha iyo hadday tahay Qoomaluud ay ninkan meesha u saareen su'aal keliya inuu yidhaahdo Gooja Cadde ha laga soo baxo. Horaan idinku sheegayo, gaaladu dhimashada ma jecla. Haddaad nin gaala ku tiraado waa la dhimanaya, wuu kaa cararaya. Isaaquna runta ma jecla. Inay yidhahdaan waa nala defeat gareeyey, defeat yay ka baqayaan oo uu ninka Dhulbaanta u yidhaahdo ha laga soo baxo. Anigoo ah, bal hadda munaafiqiinta, munaafaqadda Hargeysa taalaan idiin sheegaya, anigoo ah guddoomiyihii golaha baarlamaanka ninkii saddexaad, waxaan leeyahay ciidamada Somaliland laga soo saaro. Inta loo socdaa ee ay odhan kari laayihiin ee ninkaa loo soo gurgurinaya, mar keeriyoonka loogu soo qaadaya, mar dhaybarka loogu soo xidhayo, mar xakamaha la suraya, waa intaa dhibaatada Hargeysa taallaa ee reerkii Isaaq baabiisay. Waa waxa noocaas waxaa loo halgamayay oo waxaa loo laysku waxaynaya. Way afkooday ka odhan kari laayihiin ka soo baxa, waayo waa la shiday oo la shiday oo la shiday oo la shiday oo dhimashuu u taagan yahay Dhulmaanta. Way kan weeye kana 75 iyo $50 buu qaataa, inuu dhinto ma doonayo, ama baca beriisa ku cuneen ama bacaha ku xaareen, iyaga u taallaa, ma doonaya. Marka riisanka ninkan meesha loo saaray mana aha Dhulbaantuu keenaya, mana aha wax kaluu keenaya inuu ereygaa u yidhaahdo siday uga soo bixi lahaayeen yaa loo dhiib. Maxaa caddayntii haddaba? Ila dhegaysta Koran Dhaqle. Ila waxaan wux haddaanay lahayn makhraati ee waxaa naloo dira annaga nimankan ama calaacas ugu yeedha ama kimislayaal ugu yeedha, waxa doontaan ugu yeedha, ayaa annaga naloo dira. Yaa ma odhan karaan, ma odhan karaan ayaa naloo diray annaga. Waryaa Koran kume, wax kasta wuu idiin qeexayaa Koran, caqli baydaan lahayn. Haddaba ninkan Koran wax ma qarin karo. Ninkan Koran wuxuu qarin karaa iska yar. Labadii sannadood eeg, ninkani wuxuu ku dagaalamayey labadii sannadood. Labadii sannadood buu hirgashanayaa ciidamadan hadduu ka soo saaraya oo Fartoon baa ka soo saaraya. Xagaa ku socotaan markaa? Idin meey, idin meey. Wuxuu ku leeyahay tii ururada saddexda xusbiya soo baxa, rag buu doonaya inuu ku khamaaro. Bal handikaabkaa eeg, wuxuu doonayaa inuu fadhiyo ku darsado, ragna liisamadooda rido, Nofembar December uga dhigo. Ya fariid fariid dhale waa nacaska noocaasa dee. Haddaba caqligoodu waa kaa Hargeysa caqliga yaalla waa kaasaan idiin sheegaya. Ya ilaa ma odhan kare abtiyaal yaa Samaroone, waxaan hadhow baa heli doontaane, bal horta ha yidhaahdo oo ka soo saaro intii hadhay intaan la dhammaystirin weeye. Dhulbaantena wax macnaa uu u samaynayo ninkani, wax macna ah oo uu Dhulbaante u samaynaya wallahi inaanay jirin. Wax macnaa ah oo uu Dhulbaante u samaynaya Faratoon hooyadeed bay ka tahay iyo aabbaheed, ma garanaysaa? Laakiinse waa niman, waa nin ay ku shaqaysanayaan oo Hotel Guuleed haye South Africa la daba taagay. Ka warrama. Taasi waa qodob oo waa guddoomiyahan iyo birikinaaska iyo waxaan socda weeye. Birikinaas baa la yidhahdaa, birikinaas, birikinaas baa la yidhahdaa. Waa yahay. Marka waxa meeshii yimi waynu aragnaa haddaba in lays yeelanayo oo sidii la doono laysugu gelayo ayaa meeshan taalla.
Maxaase lagu kala badbaadaya? Idiin sheegnay badbaadadii oo idiin sheegnay badbaadadii oo idiin sheegnay badbaadadii. Qaar baa ka sugaya ninkan qaadwala ah ee miirooga kontaraadda ku haysta ee ummaddii Soomaaliyeed madaxweyne looga dhigay ee isagu waa ina Biixi oo aamusan, waa koran dhaqle oo aamusan oo guranaya dee agoommada iyo xabaalaha isna xitay dadka ka faranaya oo iibinaya ee wuu aamusan yahay oo isagu salaad iyo waxbuu ku dhuumanaya, ma dhaqdhaqlaynayo dee sida kan maaha. Waa ninka aad leedihiin wuxuu heshiisiinayaa waqooyi Saaq iyo Harti. Ninkan aad leedihiin wuu heshiisiinayaa, wuxuu isku diray laba jilib oo yaryar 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 oo abgaalkiisa ah oo imika gawdaa iska saaraya. Hadda waa laba jilib oo yaryar oo abgaala. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Mid wuxuu ka tagaa Harti Abgaalo, waxaa la yidhahdaa Cabd, muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa niman baaban weli beri wada deganaynin. Waxaa la yidhahdaa Cabdalle, ya Cabdalle something, Cabdalle Ciidoole iyo mooye. Wuxuu leeyahay Cabdalle Caroole, Cabdalle Caroole iyo Maxamed Muuse waa laba jilib oo yan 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 yuu madaxa isu geliyey oo abgaale. Markaasaad leedahay Hartiga saa waa heshiisinaya, madaxuu isu geliyey. Waa ninkan qaadka dee iibinaya. Marka cid heshiisiinaysa ma jire. Nin walooba shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallahi inaan sharcina kaa reebin. Maxaase lagu kala badbaadaya? Dee reer waliba inuu degaankiisa maamusho. Maxaa isugu keen jira? Ila waynu aragnaaye oo korandhaqle oo balli Samatar ka yimi yaa doonaya hadda Hargeysa inuu idinku abayuskareeyo iyo Burco iyo Berbere. Dee markaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysana kama wanaagsana, amase kama Burcadan iyo Hargeysadii kama wanaagsana, iyadoo wax weliba yaalliin oo goolashu daxaa ku qalan yihiin oo cid cunto lala yahay. Maantana inanka yaree 20 jirka ah awakaa Cabdille yaa Caroole wakaa, Ilaahay caqliga ku da, wakaa iyo Maxamed Muuse, labadaa jiriba yar isku dira. Markaa Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysadii wax weliba yaalina goolashu ku qaraaye. Maanta 20 jirku gaajo inuu ugu dhinto Burco iyo Hargeyso ka baqaya, uu ka warwaraya wuxuu cuni lahaa, goolasha iskaga qallaa meelaha. Yaa ma garanaysaa? Hotel Xamdi bay u guureen, ma garanaysaa? Markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo wuxu waa wixii magaalooyinku waa magaalooyinku, ismay bedelin. Dadkiiba isbedelay oo handicap noqday. De dad quality le bay ahaayeen oo wixii xun ka diira. Ood imika waxaad arkaysaa reer dhan oo buuxa oo raashinkii u yaallo oo wax waliba u yaallo oo buuxa oo kaka soo hor jeeda aan la qadayn, eegi maayaan oo iska dhaafayaan. Berigii hore qof waliba deriskiisa inuu dab shitay in kale waa eeg iyaga qofku ilay waa derisi, intuu eego ayuu arkaya inaan dab loo shidin, isagaa suuqa gelaya, raashinkii u soo iibinaya, wixii u soo iibinaya, hadduu hayo sida reerkiisoo kale ayuu ku samaynaya. Markaa dadkiiba isbedelay ee magaalooyinku ismay bedelin, dadkiiba isbedelay. Bal imanka nimankan Samaroone, nin Samaroona baa u sharaxnaa, markaasay u yidhaahdeen nin lagu guurayo ayay u foodeen, waayo waa la iibsaday. Ya waa la iibsaday, waa la iibsaday, waa rental wey, waa la karaysta rental. Balse kiina Xaashi oo Birkinaas ayaa ka warrama, mididii ugu khatarsanayd buu isku afeeyey. Ila eega idinku, anigu waxbaan ogahay, nimankanaan aqaana anigu imse jeero horey gowraceen ay dawaadda ka bireeyeen. Wuxuu isku afeeyey tii ugu khatarsanayd. Halkan waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan halkan ka farayaa waajibkaagii waad gudatay, iscasil oo nimankaa Garxajis xusbigooda ku wareeji, lana olole, si wanaagsan ha u raqlayso, si wanaagsan ha u raqlayso. Waayo waxaa la doonayaa In Habar Jecla la baabi'iyo oo la jejebiyo oo la kala jebiyo. Marka waxaan isku soo daynaynaa Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo iyo ninkii Mujrim, ninkii Mujrim iyo Maxamuud Xaashi yaa la isku soo daynayaaye. Ku wareeji nimankaa Garxajis xusbigii ay kugu wareejiyeen, sidoodii ugu wareeji ayaan anigu furaya. Haddii kale waddadii ha raqlayso, ha marta baasho. Waayo meeshan wax allaale wax yaallaa ma jira, waa madax islagal Garxajisna. Haddii dowra waad aragtaa oo kaa kiirti ururada soo horreynaysa, isagiina idiin caddeeyey wuxuu daba soo daba ka dhiibaba, wuxuu soo daba ka dhiibaba, wuxuu soo daba ka dhiibaba. Waayo isagiiyo Maxamuud Xaashi iyo Mujrim iyo waxaan oo dhan kaana midadii aad buu isugu afeeyey, inkay fiqashani aad buu isugu afeeyey. Way kala goynaysaa taas. Mid aan laf iyo cad kala reebayn buu isku afeeyey. Ninka calacas dabagalay, ninka calacas dabagalay, wallaahi guryahay dib uga raamayeen, guryihii uu bilalaqaystay dib bay uga raamayeen. Ilaa eega idinku jeela way ku hubsanayaan alamaqan ka raaridi. Soo may qaadan shir guddoonkii? Soo maxkamadii ma haystaan? Soo commissionkii ma haystaan? Soo meel walba ma haystaan? Ilaa eega, caadi bay kufsanayaan. Inan baa la kufsaday laga maqli jiray, yaa siyaasad baa la kufsaday oon maqli doonaa macal isagii waayahay. Markaa waxaan idiin sheegay inuu koranku idiin caddeeyey baan idiin sheegay. Meeshan doonaya inuusan labadii sannadood ee guurtiida kordhisay ee Yuhuudi igu daray ee awowge iiga dhintay ee dameer farawi igu sugayo way socotaa. Markaa waxaan idin leeyahay nimanyow, meeshan waxaynu ku kala badbaadaynaa may quban weli. Laascaanoodna waa laga soo baxayaa iyo Gooja Cadde may quban. Reer walowba degaankaaga iskuurgarayso, reer walowba degaankaaga iskuurgaraysa. Imikaba lama sheeginayo, igu soo celi, annagu ma garanayno. Yaa markaa waxaan leeyahay saaka waxaa soo geliyay oo keliya oo aan idiin sheegayaa uun Faratoon wixii loo samaystay meesha loo keenay reason weeyi ayaan idiin sheegayaa maanta. Markaa ilmaadeerayaalow, balaayo iyo baas baa la hurinayaa, way holcaysaa. Reer waliba degaankiisa ha maamusho oo yaan cidina cid u gelin oo Dhulbahante iyo Gooja Cadde ama Faratoon ha yidhaahdo ka soo baxa ama ha ku jireen, iyagay u taallaa. Laakiinse Dhulbahanta waa inuu dhulkiisa xoraystaa, reer walibana dhulkiisa xoraystaa. Cid allaale ciddii kaga jirtaa waa inay ku dhex gubaan. Annaga waxba nagama gelin, waayo annagu nu sheegnay shantaadaasnimaanay kaa reebin, sharcina kaa reebi maayo. Midda kale, nimanka Dhulbahante waxaan leeyahay, aan u sheegayaa maanta, waynu ognahay inaad tirahdaan argagixisadii SNM. Nimankale SNM maaha magacuna, magaca idinkana huwan baa laydin bixiyey, huwan baa idinka laydin bixiyey. SNM iyo argagixisadii SNM magac idiin noqon mayso. Magac iyo wixii laydinla yimi dee adag adagoo strong soo bixiya. Ilaa af Soomaali inaanu idiin sheegna maahe, waa af Soomaali qani baa ku tihiin, laakiinse waxaana wadaan iyo huwantan ay leeyihiin isuma dhigmaan ee miisaanka. Iminka sufalool waxa sameeyey reerka la yidhaahdo Garxajisa Ciidagale ayaa ereyga keenay, iyo maryaalool iyo sufalool iyo dawasku mid. Aloolka waa garanaysaa waxaa lagu dhiso: googarad inanteed, duluceed, kiisharigeed, nigisnin, jaakeed, sharabaad, cumaamad googooday, waxaasaa lagu dhisaa. Waxaasoo lasu keenkeenay bay ahaayeen bay idhahdeen wixii nala dagaalamo. Marka idinkuna waa inaa waxaasoo kale ila huwan baa laydin huwan, niman Daarood ahoo huwana baa noo yimi bay kuleeyihin. Hadda iyagii baa huwana. Marka ayaan laydinka gar helaynin, wax wanaagsan soo bixiya. Sanam xabada kama noole. Yaa kii dhashay waktigaa, waktigay baxeen kii dhashay yaa awoowaa. Nimankan waa nimankii kibista iyo qamandida hufi jiray, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey xitay ninkii lix dhowr iyo soddonka helay, ma toddoba nin oo Garxajisa mise lix bay ahaayeen ayaa riday gebigiisaba. Ka waran, lix baa riday.
Nin Garxajisana wuu ahaa, Garxajis baan riday. Waxa meesha lagu yimina qabyaalad bay ahayd, waxa lagu shaqaynayana qabyaalad bay ahayd. Waa la iibsaday, baleega, waa la iibsaday. Marka ummaddii eeg, dee dalku waa dalkii,